Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Luqa Alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu araabica, wuxdada afraad, waa mahaaratu alqiraa'a, xirfadda wax akhrinta. Addarsu saadis, cashirkeena lixaadi, alqawaacid annaxwiya, waa qawaacid naxwiya. Gaar ahaan cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay ta'niithu alficli maca alfaacil, ficilka sida mu'anath looga dhigo, dhadig looga dhigo isagoo faacilkiisa la jira. Arday, waxaan soo qaadanay shan cashir oo hore, hadda waxaan qaadanaynaa cashirkeena lixaad. Markasta hadduu qawaacid naxwiya aan ku jirno, waxaan ka bilownaa tusaaleyaalka, kadibna tusaaleyaalka idaax baa ku xiga, qaaciidada ayaana inooga soo dhexbaxaysa. Alamthila: waaxid, tusaalaha koowaad: waqad tara almar'atu alxayaata altayibata, waxaa laga yaabaa qofka dumarkii inay nolosha u aragto wanaagsan, an tajida maa yulabii xaajaatiha, wax baahiyadeeda dabooli kara inay hesho. Arday, hoosta waxaa laga xariiqay taraa ficilkaas. Itnain, jumlada labaad: ana alxayaata altayiba, nolosha wanaagsan, takuunu, waxay noqonaysaa, bilqurbi min Allahi casa wajalla, Ilaahay sida loogu dhow yahay. Qofku markuu Ilaahay dhowaanshihiisu uu badan yahay, noloshiisuna wanaagsanaanaysaa. Takuunu baa hoosta ka xariiqan. Tusaalaha saddexaad: fal-abu yadhabu ila alcamal, aabba wuxuu aadaa shaqada, wa turabbii alawlaada alummu, hooyana caruurta ayay barbaarisaa. Tusaalahan saddexaadna turabbii baa hoosta inooga xariiqan. Tusaalaha afraad: tubrisu, waxay soo muujisaa, altabiica almutafaa'ila, dabeecada khayr filashada leh, wujuuha alxayaati albaasima, wejiyaalka nolosha ee faraxsan. Tubrisu baa hoosta inooga xariiqan. Tusaalaha shanaad: tarjicu asbaaba shaqaa'i, asbaabta ayaan daridu waxay u laabataa, fii aqlabi alaxyaani ila adabci asaakhid, dabeecadda xun ama dabeecadda markasta caraysan. Aliidaax, arday, waxaa laynoo caddaynaya amtilada aan soo qaadanay. Wuxuyna dhahay cashirkeenu: idaa nadarnaa ila alamhilati saabiqa, tusaaleyaalkaas haddaan fiirino shanta ah, najidu, waxaan arkaynaa, ana alkalimaat alatii taxtaha khadun, kelimaadka hoosta laga xariiqay, tadullu, waxayna tusinaysaa, calaa ta'niithi alficli, ficilku inuu mu'anath yahay. Fa fi lmithaali alawal, tusaalaha koowaad, kalimatu taraa ficlun mu'anathun, waa ficil dhadiga, bitaa'in mutaxarika fii awalihi, ta'da xarakaysanee lagu bilowday ayaanayna tusinaysa. Sababtu waa maxay markaa? Lianna alfaacila mu'anath, faacilka ficilkaa sameeyey ayaa mu'anatha, xaqiiqiyu ta'niith, mu'anathnimadiisa ama dhadignimadiisana xaqiiqi buu ku yahay, gayra mafsuulin can ficlihi bifaasil, asaga iyo ficilkana looma dhexeeyo. Idan fata'niithu lficli fi mithli hada almowdic, mowdican oo kale ama meeshan oo kale oo taraa ficilka iyo wax lamidka ah, waajibun, waa waajib in mu'anath laga dhigo oo ta lagu bilowdo. Wa fi lmithaali thaani, tusaalaha labaad, aydan ficlun waajibu ta'niithi, ficil oo ta'niithkuisu waajib yahay ayaa ku jira, waana takuunu, ficilka takuuna. Sababtu waa maxay? Lianna alfaacila damiirun mustatirun, faacilkii ayaa wuxuu noqday magacuyaal qarsoon, yacuudu calaa mu'anathin, kaasoo u laabanaya mu'anath ama ismi mu'anatha, majaasiyu ta'niithi, ta'niithkiiskuna ay majaasi tahay. Alxayaatu ayibana waaye damiirku ismiga uu laabtay. Arday, insha Allah qaacidada ay noo caddayn doonta idaax waxa laga wadaya amhiladaba. Wa fi lmithaali athalith, tusaalaha saddexaad, ficlun jaa-isu ta'niithi, ficil oo mu'anathnimadiisa jaa-is ku ah ayaa meeshan ku qoran oo ahaa turabbi. Sababtu waa maxay? Lianna alfaacil, ficilkan faacilkiisu, ismu daahirun, waa ismi daahir oo muuqda, xaqiiqiyu ta'niith, mu'anathnimadiisa xaqiiqo ku ah, mafsuulun can ficli, laakiin asagii ficilkiisa loo dhexeeyo. Wa fi lmithaali araabic, tusaalaha afraad, najidu ficlan jaa-isu ta'niithi.
Ficilo waxaan arkaynaa mu'anathnimadiisa jaa-is ku ah oo ah tubrisu, sababtuna liana alfaacila majaasiyu ta'niith, faacilkii ayaa noqday majaasiyu ta'niith, waana faacilku alطabiica almutafaa'ila. Wa fi lmithaali alkhaamis, tusaalaha shanaad ee amtilada ugu dambeeya, najidu aydan ficlan jaa-isu ta'niith, ficilo mu'anathnimadiisa jaa-is ku ayaan aragnay oo ahaa tarjicu, wadalika likowni alfaacil, faacilkiisa ayaa wuxuu yahay jamcu tagsiirin. Ardaya shan buu inoo sheegay, labada hore ay waajib yihiin, labada saddexda dambena ay jaa-is yihiin. Alistintaaj, natiijada inooga soo baxday ficilka sida mu'anath looga dhigo. Yanqasimu ta'niithu, horta ta'niithku wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqiyi ta'niith wa majaasiyi ta'niith, mid oo xaqiiqo ku ah ama run ku ah mu'anathnimadiisa iyo mid oo majaas ku ah. Ardayda makhluuqaadka Ilaahay abuuray haddaan insaanka ka soo qaadno, laba u qaybsamaa, dhadig iyo lab. Lab waa ragga, dhadigna waa dumarka. Saas daraaddeed wixii dhadiga carabiga waxaa loo yaqaanaa ta'niith baa la dhahaa. Marka ta'niithku wuxuu u qaybsamaa la dhahay labo, inuu xaqiiqo saas ku yahay iyo inuu majaas ku yahay. Awalan marka waxaa layna barayaa aqsaamu ta'niithi, ta'niithka qeybtiisaas oo ahaa labadaas. Yanqasimu ta'niithu wuxuu u qaybsamaa ilaa xaqiiqiyin, mid xaqiiqo ku ah oo markaan dhahna waa mu'anath saasuu run ku yahay, ow majaasiyin iyo majaasiyin, mid majaasi ah. Xaqiiqo markaa maxaa laga wadaa? Markaan dhahno ta'niidkani waa xaqiiqi, maxaan oola jeednaa? Yalidu waxbuu dhalaa way, ow yabiidu ukun ayuu dhalaa. Yalidu ilma ayuu dhalayaa caadiya sida insaanka dumarka oo kale, yalidu bay soo gelayaan. Ow yabiiduna waa maxay? Waa xayawaanada qaarkood sida adajaaja, waxaan aragnay markay dhasho ukun bay leedahay, ukuntaasaa markaa yabiidu. Labadaas markaa xaqiiqi baa la dhihi. Majaasiga waxaa laga wadaa laa yalidu walaa yabiidu, waa waxaan dhalaynin, ukunna aan ayna ka imaanaynin oon tarmaynin. Tusaale haddaan ka bixino ashams, qoraxda oo kale, carabiga waxaa lagu arkay in loola isticmaalo sida mu'anadka oo kale ficilada la socdo. Ashamsu qoraxdu laa talidu ma dhasho, oo haddii ay dhalayso waxaan arki lahayn qoraxyo badan. Saa daraaddeed ta'niidka xaqiiqiga waxaa laga wadaa yalidu ow yabiid. Ta'niidka majaasigana waxaa laga wadaa laa yalidu walaa yabiid. Intaa waxaa la inoo sheegay mu'anadka tacriifkiisii, hadduu xaqiiqi yahay iyo hadduu majaasi yahay. Taaniyan, qaybta labaad waxaan u gudbaynaa sida ficilka mu'anath looga dhigo. Yu'anathu alficlu maca alfaacil, ficilka mu'anath waxaan uga dhigaynaa markuu faacilkiisa la socdo bitaayi ta'niithi saakina, ta reeban ayaan ku daraynaa ficilka fii aakhiri almaadi hadduu ficilku maadi yahay. Macnaha ficilka maadi baa waxaa lagu dhahay mu'anath ka dhig, ta ta'niithin ku dar. Tusaale, qaala mu'anath ka dhig baa lagu dhahay, qaalat baad leedahay. Kataba katabat. Wa bitaayin mutaxarika fii awali mudaaric, hadduu mudaaric yahayna ta xarakaysan ayaan ku bilaabanaynaa. Tusaale ahaan yaquulu haddaan mu'anath ka dhigayno taquulu ayaan leenahay. Yaktubu mu'anadkeeda waxay noqonaysaa taktubu. Thaalithan, qeybta saddexaad ee istintaajka ah, haddaan soo barannay mu'anadka xaqiiqi iyo majaasiga inuu qaybsamo, ficilka sida mu'anath looga dhigayo waa labadaa ficil keliya, waa maadiga iyo mudaarica. Maadiga taabtaniith baan ku daray aakhirkiisa, mudaaricana ta xarakaysan baan ku bilaabay. Thaalithan, waxaan qaadanaynaa istintaajka, waana meesha cashirku u socday. Hunaaka mawaadic yajibu fiiha ta'niithu lficil, waxaa jira meelo carabiga ay waajib tahay ficilka in mu'anath laga dhigo maca alfaacil, isagoo faacilkiisa la socdo. Wa mawaadic ukhraa, meelo kale ayaa jira yajuusu fiiha ay majaaz tahay. Alif, waxaan ku hormaraynaa almawaadic alatii yajibu fiiha ta'niithu lficli maca alfaacil. Ficilkii waan baranay sida mu'anath looga dhigo, hadduu maadi yahay ta'niith baan ku daray. Waayahay boosaska ay waajib ka tahay in ficilka mu'anath laga dhigo, ama waa laba qaybood. Qaybta koowaad, waaxid, idaa kaana alfaacilu isman daahiran, faacilku hadduu noqdo ismi muuqda, xaqiiqiyu ta'niithi, mu'anathnimadiisana xaqiiqo ku ah, gayra mafsuulin can ficlihi, ficilkiisa iyo asagana aan loo dhexaynin bifaasil, ficilkaas waxaa laga dhigi doonaa waajibu ta'niith buu noqon. Tusaale, qaalat iaalibatu qowlan xasanan. Qaalat ayaan hoosta ka xariiqnay, waa ficilkii. Ficilka waxaan leenahay inaan taada ku darnaa waa waajib. Sababtu waa maxay? Faacilkiisa oo aalibatu waa ismi daahira, Haddana xaqiiqiyu ta'niith, mu'anathnimada daaliba oo xaqiiqay ku tahay, hayra mafsuulin, looma dhexeeyo. Ficilkii qaalat adaalibatu baan ku xijisina. Mowdica labaad ay waajibka tahay waa maxay? Idaa kaana alfaacilu damiiran, faacilkii hadduu noqdo magacuyaal mustatiran oo qarsoon, yacuudu calaa mu'anath, oo u laabanaya ismi dhadigoo xaqiiqiyu ta'niith, mu'anathnimadiisa xaqiiqa ku ah, ow majaasiyu ta'niithi ama majaasiyu ta'niith. Tusaale, laba qaybood buu kani ka kooban yahay mustatirka markuu yahay. Alif, aldaalibatu qaalat qawlan xasan. Arday, qaalat baan hoosta ka xariiqnay. Qaalat ficilka faacilkiisii waa magacuyaal oo hiya ah oo u laabanaya aldaalibatu. Qaalat marka inaan ta'niidtaa ku daro waa waajib. Sababta waa maxay? Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa ismiga daahirka ah ee waxaa weeya xaqiiqiyu ta'niidka ah. Ba, qaybta labaad, ashamsu dalacat, qoraxdii way soo baxday. Dalacat ficilkaas inaan ta'da ku darno oon dalacat aan dhahno waa waajib. Sababtuna waa faacilkiisa damiir ah oo u laabanaya mu'anath majaasiyu ta'niith oo ashamsu ah. Marka qaacidada haddaan soo koobno, almawaadic alatii yajibu fiiha ta'niithu lficl maca alfaacil waa laba maran baan leenahay. Midda koobaad, markuu faacilku isman daahiran xaqiiqiyu ta'niith noqdo, غayr mafsuulin can ficlihi bifaasil, aan loo dhexayn. Ta labaadna, faacilkii waa magacuyaal, laakiin magacuyaalkaasi wuxuu u laabanayaa mu'anath xaqiiqiya iyo mu'anath majaasiya midkood. Ba, almawaadic alatii yajuusu fiiha ta'niithu lficl, boosaska ay iska bannaan tahay in mu'anath laga dhigo maca alfaacili, faacilka maciisa ficilka. Waajib ma aha, waa jaa-is. Kii hore haddaan waajibka laba kusoo qaadanay, jaa-isku waa saddex. Waaxid, qeybta koowaad waxay noqonaysaa idaa kaana alfaacilu isman daahiran, faacilkii waa ismi muuqda, xaqiiqiyu ta'niithi, mu'anathnimadiisa xaqiiqa ku ah, mafsuulun can ficlihi bifaasil, faacilkani ficilkuu sameeyey iyo asagii waa loo dhexeeya. Tusaale, faasat fi lmusaabaqati Faadima, Faadima waxay ku guuleysatay tartanka. Faasat inaan dhahno ficilkaa taa-taaniidka ku darno waajib ma ah, waa jaa-is. Maxaa yeelay faacilkiisiyo Faadima oo ismiga daahirka ee muuqda waa loo dhexeeya, fi lmusaabaqa ayaan dhexda soo gelin, marka waa jaa-is bay saa ku tahay. Ta labaad ee mawaadicda jaa-iska waxaa ka mid ah idaa kaana alfaacilu majaasiyu ta'niith, faacilkii waa ismi muuqda laakiin haddanana majaasiyu ta'niith buu yahay, macnaha ta'niithnimadiisa xaqiiqo kuma ahee, waa jaa-is. Tusaale, dalacat ishamsu, dalacat inaan ta'daa ku darno waa jaa-is, maxaa yeelay faacilkiisii ashamsu waaye, ashamsuna waa ismigaas muuqda inoo muuqda, laakiin majaasiyu ta'niith aan tarmaynin, laa yalidu walaa yabiidu ah. Talaata, qeybta saddexaad, idaa kaana alfaacil, hadduu faacilku noqdo jamca taksiirin. Tusaale, yalcabu aladfaalu alkura, ama waxaan dhihi karnaa talcabu aladfaalu alkura. Markaan talcabu aladfaalu alkura iyo yalcabu aladfaalu alkura labadaba waan dhihi karnaa, laakiin inta badan waxaa kusoo aroortay yalcabu aladfaalu alkura, oo macnaheedu yahay ciyaalku waxay dheelayaan banoonigay hadda ciyaarayaan. Malxuuda, fiiro gaara layna dhahay, yucaamalu waxaa loola mucaamaloodaabaa layna dhahay naaibulfaacil, naaibulfaacilka, wasmu lficli naasikh iyo ficilka naasikha waa kaaniyo akhwaadkeeda iyo waxa lamidkaa ismigooda, mucaamalat alfaacil, faacilka sidii loola mucaamalayo, oo laga wado faacilka meesha ficilku uu ahaa waajibu taaniithna waajibu taaniith baa laga dhigay, meesha jaa-isu taaniithkaana jaa-isu taaniith baa laga dhigay. Tusaale haddaan sii raacinana waxay noqon lahayd qadaca arajulu ashajara. Haddaan dhahno qadaca arajulu ashajara, geedka ayuu jaray, oon rajulka meesha ka bixino waxay noqonaysaa qudicat ishajaratu, oo ta baan ku daraynaa inagoo fiirinayna ashajara oo ahaa mu'anath. Alfahm walistiicaab ayaan ardayda soo gaarnay, cashirkeena muhimka ah ee ka hadlayay ficilka sida mu'anath looga dhigo. Awalan, qeybta hore, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, kayfa yu'anathu alficlu maca alfaacil? Ficilka see mu'anath looga dhigi karaa asagoo faacilkiisa la socda? Itnain, carif kulan min, waxaa tacriifisaa Xaqiiqiyu ta'niith waxaa laga wada wamajaasiyu ta'niith. Talaata, yajibu ta'niithu alficli, ficilka inaan mu'anas laga dhigo waajib maca alfaacil fii xaalatayni, laba goor, laba meelood. Famaa huma, labadaasi maxay yihiin? Arbaca, ma hiya almawaadic alatii yajuusu fiiha ta'niithu alficli maca alfaacil? Boosaska ay iska bannaan tahay ficilka in ta'niith laga dhigo maca alfaacil isagoo la socda maxay yihiin? Ardayda, markaa koowaad baan tusaale ahaan uga jawaabeynaa. Kayfa yu'anathu alficlu maca alfaacil? Waxaan leenahay yu'anathu alficlu maca alfaacil bitaa'i ta'niithi saakina fi aakhiri almaadi wa bitaa'i mutaxarika fi awali almudaaric. Thaaniyan, qeybteena labaad ee alfahmu walistiicaaba, nucayinu, waxaan sheegaynaa xukma ta'niith alafcaal, afcaalta afcaashan ta'niidkooda xukunka uu qaadanaya maca alfaacil fi ljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda, kamaa fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad oo kale. Waaxid, jumlada koobaad waxaa layna siiyey yuxaaribu alabtaalu almuslimuun caduwahum. Waxa weye geesiyaalka muslimiinku cadowgooda ay la dagaalamaan. Yuxaarib waa hoosta ka xariiqan, ficilkaas waa mudaaric. Itnain, tashruqu shamsu sabaaxan, qoraxdu waxay soo baxdaa subxii. Tashruqu baa isna hoosta inooga xariiqan. Talaata, dabakhat ilummu aطacaama, hooyo waxay diyaarisay karisay cuntada. Arbaca, najaxat Nuura, najaxat Nuura, gabadha la dhahaa, fi limtixaan, imtixaankii way ku guuleysatay. Khamsa, asakiinatu nasalat, xasilooni ayaa soo degtay. Nasalad baa hoosta ka xariiqan. Sita, faasat fi lmusaabaqa Faadima. Faasad baa hoosta inooga xariiqan oo ahaa Faadima waxay ku guuleysatay tartanka. Arday, marka waxaa layna dhahay xukmu taaniith ilficli waxaa noqon karaa waajib iyo jaa-is. Inagoo shantii u fiirinayna, ta koowaad uu inoo qoray waa jaa-is buu ina dhahay. Sababtu waa maxay? Al abdaal oo faacilkii ayaa jamcu tagsiira. Insha Allah kuwa kalena saas u fiiri. Meeshaas waajib iyo jaa-is unbaa la rabaa midkood inaad dooratod ku qorto adoo qaacidada kula laaban. Thaalithan, qaybteena saddexaad, nucdii mithaalan likullin mima yatii. Cibaarooyinkan soo socda mid walba tusaale ayaan ka bixinaynaa ama tusaale ayaan qaacidada u bedelaynaa. Waaxid, waxaa layna dhahay ficlan maadiyan keen waajibu taaniithi, taaniidkiisuna waajib yahay. Itnain, ficlan maadiyan, ficil maadi jaa-isu taaniithi, asna waajib aan ahayn, jaa-isu taaniith keen. Marka waxaa laynaga rabaa jumle inaan gelino ficilka. Talaata, ficlan mudaarican ayaa laynaga rabaa faaciluhu xaqiiqiyu taaniith, muanathnimadiisu xaqiiqo ku yahay oon jaa-is ahayn. Arbaca, ficlan maadiyan ayaa laynaga rabaa faaciluhu damiirun mustatirun uu yahay, faacilkiisu damiir qarsoon, yacuudu calaa muanathin majaasiyu taaniith. Ardayda, tusaalayaasha inay dhammaan intani way ku wada jireen, laakiin ta koobaad haddaan tusaale u qaadano ahaa ficlan maadiyan waajibu taaniithi, waxaan dhihi karnaa saafarat Khadiija ilaa Muqdisho. Tusaalayaasha kale insha Allah kuwa kale geli doono. Taqwiimu darsi ayaan soo gaadhnay. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, maa mafhuumu alxayaat altayiba? Nolosha wanaagsan maxaa loola jeedaa? Itnain, ma shay aladii tadmainu bihi lquluub? Shayga ay quluubta ku xasisha muxuu yahay? Haati daliila min alqur'aani alkariim, qur-aanka daliil ka keen, oo min asunati nabawiya. Talaata, fariq, kala cadee, bayna xaqiiqiyo taaniith wa majaasiyo taaniith, waxaa laga wada tafriiq u samee oo kala sheeg. Arbaca, maa hiya asbaab alxayaati ayiba? Nolosha wanaagsan asbaabta keentaa maxay tahay? Wamaa usasuhaa? Asaaskeeduna muxuu yahay? Khamsa, wamataa yajibu taaniithu alficli maca alfaacil wamataa yajuus? In ficilka aan mu'anath ka dhigno goormay waajib tahay, goormay jaa-is tahay? Ardayda, taqwiimu darsigu labadii darsi ee qawaacidda iyo kii ka horeeyey ee alxayaatu ayiba ayaa la isku soo qabtay. Insha Allah su-aalahaasaan ka jawaabeynaa. Ta koobaad haddaan tusaale ahaan u qaadano oo ahaa maa mafhuum alxayaati ayiba, maxaa loola jeedaa? Tacriifkeeda wuxuu noqonayaa ixsaasu linsaani ana lahu qiimatan fi lxayaati wa dowran iijaabiyan yaquumu bihi min ajli iscaadi nafsihi waalaakhariina min xowlihi. Insha Allah kuwa kalena cashirka kula laabo, waad ka helaysaa. Thaaniyan, qeybta labaad, sila alcibaara fi lqaa'ima alif, cibaarada alif ku jirta waxaad ku xirtaa ood ku aadisaa bimaa yunaasibuha fi qaa'imati ba, cibaarada ba kuwa ku jira. Alqaa'imati alif waxaa layna siiyey aldabcu alraadi, dabeecadda raadliga ee wanaagsan. Itnain, musaacadat alaakhariin, dadka kale oo la saacido oo la kaalmeeyo. Talaata, aldabcu asaakid, Dabeecadda caraysan mar kasta ee xun. Arbaca, waxaa layna dhahay man faqada alطabiica almutafaa'ila, dabeecadda khayrka filanaysa qofkii waaya. Khamsa, ana alxayaata alayiba, nolosha wanaagsan, matlabun, waa wax la raadinayo. Sita, yanbagii lilinsaani an yakuuna, qofka waxaa u habboon inuu noqdo. Sabca, yashcuru alinsaanu biraaxa nafsiya, qofku wuxuu dareemayaa raaxa naf ahaaneed. Arday, qaa'imatu alif maadaama toddobadaas cibaaro ay ku jirto, qaa'imatu bana waxaa ku jira: waaxid, idaa xaqaqa camalahu wa adqanahu, camalkiisa markuu sugo uu xaqiijiyo. Qeybta labaadna waa yakhluqu maa yucakiru safwa daa'iman. Yakhluqu wuxuu abuuraaba layna dhahay maa yucakiru safwa, saafinimada wax bedelaya oo halaynaya, daa'iman, waqti kasta. Qeybta saddexaad, saddex kama wadna, waan isku aadinaynaa, laakiin waxaan tirinaynaa qaa'imatu ba kuwa ku jira. Faqada cunsuran min canaasir alxayaati ayiba, nolosha wanaagsan canaasirteeda cunsur ka midu waayey. Arbaca, waxaa sii qoran lahu hadafun nabiilun yascaa ilayhi daa'iman, hadaf ama ujeedo ayuu leeyahay qaaliya uu mar kasta u socdo. Khamsana waxaa sii qoran cadiimun, weyn, yatlubhu nnaasu kulluhum, dadka dhan ay raadinayaan. Midda ku xigtaana waa wasiilatun liibhaaji alqalbi, waa wasiila wixii lagu gaadhayay liibhaaji alqalbi, qalbigu inuu faraxsanaado. Ka ugu dambeeyana waxaa weeyaan yuxawilu aticaasa, wuxuu u bedelayaa tashaa'umka. Ticaasku waa maxay? Waa ila sacaada ayuu u bedelay. Ardayga, kuwan markaan jumlada laysku xira ayaa macnuhu dhammaystirmaya. Tusaale ahaan, adabcu raadi waxaa ku aadan yuxawilu iticaasa ilaa sacaada. Adabcu raadi yuxawilu iticaasa ilaa sacaada, dabciga wanaagsan ee raalligii wuxuu u bedelayaa aticaasa, waxaa weeyaan baasaysiga, ilaa sacaada, guul ayuu u bedelay. Kan ugu dambeeyana waan isku xidhnay, waxaan dhahnay yashcuru linsaanu biraaxa nafsiya idaa xaqaqa camalahu wa adqanahu, shaqadiisa markuu qofku guto raaxa ayuu dareemayaa. Kuwa kalena insha Allah isku aadisa, macnuhu uu dhamaystirmo jumlooyinka. Qaybta saddexaad waa sax iyo khalad, cibaarooyinkan soo socda ku qor. Waaxid, waxaa layna dhahay min usas alxayaati ayiba, nolosha wanaagsan aasaaskeeda waxaa ka mid ah attafaa'ulu, qofku inuu khayr fisho. Itnain, idaa takaasalta, caajis haddaad muujiso, walam tacmal shayan, waxba aada qaban, fasawfa tashcuru, waxaad dareemi doontaa sacaadatan, guul iyo farxad. Arday, sax iyo khalad baa la rabaa. Cibaarada khaladka khalad baan ku hor qoraynaa, tasaxaana saddex. Cibaarada saddexaad, ina kathiiran min asbaabi shaqaa, asbaabta keenta shaqaa, ayaan darrida badankeed, tarjicu, waxay u laabataa, ila dabci saakhid, dabeecada caraysan mar kasta ee xun. Arbaca, walaysat isacaadatu, sacaadadu ma ah liibaantu, jamca maalin, qofku inuu maal badan jamciyo, walaa kathrati lawlaad, caruur badni, wan banaati, iyo gabdho badni, wiilal iyo gabdho badan ma aha layna dhahay. Marka sax iyo khalad baa laynaga rabaa, inako cashirka kula laabanayna. Khamsa, asaciid, qofka guulaystay, huwa aladii yakhluqu min kulli suruur, waa qofka farxad kasta u bedela bukaa'an, oohin, wa min kulli ladatin, macaan kastana alaman, xanuun u bedela. Sita, min alafdal, waxaa wanaagsan, an tandura ilaa mustaqbalika, mustaqbalkaaga wax inaad ku fiiriso, bimindaarin qaatimin, microscope madow, macnaha fiirin madow inaad fiiriso mustaqbalka, taasaa layna dhahay. Markaa sax iyo khalad baa loogu talagalay inaan doorano. Insha Allah cashirkan kula laabanayna. Raabican, qeybteena afraad, naqra annasa saabiq, cashirkii aan soo dhaafnay baan akhrinaynaa, waa qaacidada oo ahaa alqawaacid naxwiya cashirka ka horreeyey. Uma nulakhis, waxaan soo gaabinaynaa, maa tacalamnaa minhu, waxa aan ka baranay, fii xuduudi 10 astur, 10 sadar ayaan kusoo gaabinayna, aan kusoo koobaynaa. Ardayda, cashirkeenii lixaad ee waxdada afraad insha Allah intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.